Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta raaligelin ka bixiyay dhacdadii dowladda Imaaraadka Carabta loogala wareegay lacag gaaraysa 9 milyan bishii Abriil sanadkii 2018-kii, taasi oo lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u ballan qaaday dowladda Imaaraadka Carabta in lacagtaas ay ku jirto gacanta dowladda, dibna loogu wareejin doono sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Imaaraadka. Roble ayaa hadalkani ka sheegay xilli uu maanta la wareegay deeq gargaar ah oo ay dowladda Imaaraadka Carabta u keentay Soomaaliya, taasoo ay ugu tala gashay gurmadka abaaraha baahsan ee xilligani ka jira inta badan gobolada Soomaaliya.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawanadii ugu horreysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo. Waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsan tihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhoweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday airport-ka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa walaalaheen. Laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culeyskeeda uu bilaabay Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Nahiyaan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn lalahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha ha laga sii wado, gacan qabsiga meesha ha laga sii wado, mucaawinada meesha ha laga sii wado. Waxaana rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibbada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkana uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday, sida walaalaheen Imaaraadka Carabta ay noogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adagu ku jiraa, xilli abaaru ku jiraa, doorashadiina waa lagu jiraa. Waxaan leenahay doorashahaa violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo. Kuwa waxa xun ku fikirayana waxaan leeyahay ka waantooba, doorasho ha la aado.
Deeqdani maanta Imaaraadka Carabta uu soo gaarsiiyey Soomaaliya ayaa ahayd mucaawino gaaraysa 26 tan oo isugu jira cuntooyinka noocyadeeda kala duwan.